Inaadan wuxuu ii soo dira.
Foon kale yaa haysta?
War waxaad ii soo dirtay YouTube baad ii soo dirtay de wax war YouTube-ka laga soo qaaday.
Dee waa warkii maanta.
Dee haayo, YouTube-ka la soo geliyo waan waayey markii hore moogtay, markaa halkaasii soo geliyeen.
Adigu foon kale ma haysataa, Maxamedow?
Iimaan u dirniyo haddaad lambar ka hayso.
Dee telefoon kale anigu ma haysto. Warqadda un inaad iisoo dirto mooyaane wuu iga hayaa lambare. Inaan akhristo un mooyaane.
Dee inaadan waa war maaha wax la
Waa golihii oo furan oo warqadii horena laga akhriyay, xeer ilaalintu soo dacweysay. Markii taa uu dhameeyey, ta dambana, tii dambe ee labaadna la akhriyo, markaasi buuq bilaabay.
Inaad laba qodob buu Caabiyow taa dambe ka taabtay. Ta hore ma sagaal qodob oo yacnihii sharci jabina, ilaa sagaal qodob buu ka hadlay, ilaa sagaal qodob, ma garata?
Cid buu dhaafay ninkan, cidba ma dhaafine.
Haa, marka uu taa hore akhriyey, wuxuu ku daray tan dambe cusubna, wuxuu waa tan warqadii shalay laynoo soo gudbiyey. Markaa laba qodob buu ka taabta. Labada qodob ee ku jiray midi waxay ahayd arrinta Jabu.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland karaamadiisii iyo awooddii uu lahaaba ay meesha ka baxday, islamarkaana uu ku faraxsan yahay jab ka dhacay, isaga oo ka dhigaya mid madaxweynaha ku kooban. Sidaana wuxuu ugu xadgudbay qodobka 208 firqadda labaad iyo 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobka labaad, sidoo kale waxa uu xildhibaan Maxamed Abiib sumcadil u geystay hoggaanka ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidankaba, isagoo ka dhigay inuu ka dhex jiro musuq maasuq, sida uu ku sheegay waraysiga isla farqada koowaad ku xusan. Waana sidan hadalka uu jeediyey xildhibaanku: Ciidanku lacag fiican way qaataane, laakiin waa lagu dhex nool yahay. Ciidanka oo ragga way jebiyeen aan ku leeyahay ayaa miisaaniyadda ka qayb qaata. Anigu waxaan cadeymo cadcad u hayaa inay hoggaanka ciidanku cunaan miisaaniyadda ciidanka oo ay ku dhex nool yihiin, waayo anigu waxaan ahay guddiga dabagalka golaha. Waxaan hayaa cadeymo waxyaabaha mamnuuca ah ee lagu qarsado ciidanka. Waxaa ka mid ah, adduunyadoo dhan dal kasta ciidankiisa feel ayay leeyihiin oo tiradooda waa la yaqaanaa. Innaga waxaa la ina yidhi ciidanka waa sir. Sababta waa sir loo leeyahayna miyaad garanaysaan? Waa ku qarsiga maasuqmaasuqa, waa ku qarsiga caaglaha weeye.
Waa hadalkiisii, waa runtiisa, tabtaas u hadloo yidhi, ku soco.
Ku cambaareynaya ciidanka qaranka iyo hoggaankoodaba, isagoo hayn wax caddayna caaglaha iyo musuqmaasuqa uu sheegayo, waxaana warar been abuur iyo sumcadil ah aan ahayn. Sidaana wuxuu ku xadgudbay qodobada 219, 268 xeerka ciqaabta guud. Qodobka saddexaad, xildhibaan Maxamed waxa uu jeediyey 16-kii bishii tobnaad 2023 hadallo uu ugu danaynayo cadowga huwanta ah ee soo weeraray magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in dagaalkaasi aanu ahayn mid xaqa, dagaalka xaqa ahina uu ka socdo Falastiin. Sidaana waxa ugu gufay qodobka 190 xeerka ciqaabta guud. Xildhibaan Maxamed Abi waxa uu si joogto ah ugu hor imanaya danaha qaranka, isaga oo ku sifoobay inuu taageero kolba dhinaca ka soo horjeeda danaha Somaliland, sababtoo ah waxa uu ka hor yimid heshiiskii is-afgaradka ee ay Somaliland la saxeexatay dalka Itoobiya 1-dii bishii koowaad 2024, sida uu ku sheegay war-saxaafada uu jeediyey 14-kii bishii toddobaad 2024. Balse wuxuu isla xildhibaanku hore u taageersanaa in Itoobiya haddii ay doonayso in dekadda Saylac ay maalgashato loo ogolaado, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu jeediyey 16-kii bishii tobnaad 2024. Waxaa xusin mudan in xildhibaanka safar uu ku tegay dalka Jabuuti 22-kii bishii shanaad 2024 ilaa 29-kii bishii shanaad 2024 uu halkaa kula kulmay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti. Fadhiga markii uu soo noqdayna waxa uu jeediyey Shir jaraa'id uu kula afkaar yahay Soomaaliya kagana soo horjeedaan danaha Somaliland. Waxaana xildhibaanka ballanqaad iyo faa'iidada ka helay dowlado cadow ku ah jiritaanka, goonisitaanka iyo aqoonsiga Somaliland. Sidaana wuxuu ugu gafay qodobka 189 iyo qodobka 208 xeerka ciqaabta guud. Qodobada dastuurka ee aanu ku dacweynayno inuu jebiyey xildhibaanku. Shan, xildhibaan Maxamed Abiib wuxa uu ku xadgudbay qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaartii dastuuriga ahayd, isagoo kana hor yimid dalkii iyo dadkii uu ku dhaartay inuu daacad u noqonayo, isla markaana sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jabo. Qodobka lixaad, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku xadgudbay qodobka 123 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya mabaadi'da iyo waajibaadka ciidanka qaranka inay ilaaliyaan difaaca iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka dhigay dagaal huwanta ay ku soo qaaday mid aan xaq ahayn oo ka xaq ahi uu yahay ka Falastiin ka socda, sida uu ku sheegay waraysigii uu bixiyey 16-kii bishii tobnaad 2024. Qodobka toddobaad, xildhibaanku waxa uu ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku waajibinaya inuu ilaaliyo nabadgelyada, ammaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hor yimid waajibaadka shaqo ee dastuuriga ah, kuna kacay dambiyo yeelanaya nabadgelyada iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, maadaama uu xildhibaan Maxamed Abiib uu ku kacay faldambiyeed sare ku xusan oo ah dastuur jabin ku xadgudub arrimaha ciidanka qaranka iyo nabadgelyada dalka, waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada inay maamuska xayuubin ku sameeyaan si waafaqsan qodobka 49aad farqadiisa saddexaad, 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si baaris loogu sameeyo dembiyada aanu ku dacweynayno loona horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeeraryaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wakaa wuu idin dhacay macnuhu, soo maaha?
May, in kale wuu ku darayaa daa Maxamedo, wuxuu ku darayaa warqadda cusub buu wax kaga soo daraya.
Waa tii hore. Taasi meesha way buuqaysaa, dabeetana waa la qaylinayaa. Mar dambe in yaraad ka maqata codkiisa ma dheero laakiin.
Dee dagaalkaba bilaamaya, inaga daaya, anfac ma laha. Eeg nuxurka haddaynu fahanay, maasha Allah ee walaal waxaa weeye.
Mee waxaa ku jirta warqadan dambe. Eeg tani warqadanu imika akhriyaya.
Dee dagaalkii baa imika la gelayaa, civil war caadiya imika la gelayaa, ba dhegeyso.
Ma sibil waxa in yar warqadda dambena laba qodob buu ka akhriyaya.
Marka dambe waa la diiday oo dabeetana doorashada codkaa ka hor dhacaya, dabeetana way waalanaysaa meesha. Mar dambe weeye inaad hore dhaafiso weeye.
Meela dhaafiya weliba.
Waa diiday, labana waa ka aamusay, annamaan coday.
Halkaasay ku tagtay
Warqadaha hoosta jooga shaashada inoo kuwa walaalayaal bilaa caleyk.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxba lagaa maqlay, waxba lagaa maqlayo.
Ya.
Waxba lagama maqlayo, laakiin kaa malin waxba lagama maqlayo.
Maxaa tiri maada?
Waxba lagama maqlayo malayaa, laakiinse
Boqiisa waxaan iyo qayl waxa laga maqli maaye. Maxaa imika markaa ninka aynu ku toojeynaa labada ninka Abuwalad la yaaho? Horta meeshan Muuse Bixi anagu waxaan soo jeedin lahaa inuu handaraab ku dhufto keligeedaba. Odag waa tilila waxba handaraab ah, ma fahantay? Inkastoo doorashadii soo dhowdahay.
Kelmadda waad iga qoslisay, handaraabka waad iga qoslisay. Waxaa layna riyaanaba beri buu ka qafilay, moogtahay, intay saa isu waaleen.
Caabinota islaantii u yeedhay.
Waxaa la ina Riyaale maaragta. Meel laba kelmadood baa ku jira. War soo dhawaada, waan idin wada salaamaya Hargeysaawi iyo Somaliland.
Inaad kaahay aad adigiyo Maxamed iyo asxaabtiyo Somaliland Space Amaal Ducaale inta waa salaamaya walaalaad.
Marka dee sidii ina Riyaale haddaan meeshan la qafilin waxba laga garmaayo. Bal ku socda, bal ku socda.
Soo dhowow Hargeysaawi, maxaad haysaa?
Wallahi Maxamed oo inaad aad iyo aad de waa kolley xogtii waa la iska wada hayaa, waa la wada arkayaa, waa idinkan de idinkuba qaybtiina haya, laakiin wuxuun baan idinku kordhinayaa oo aan idin sheegaya horta mawduuca arrintan laga leeyahay iyo mawduucan ay reer Somaliland baraha bulshada ay la yaacayaan aad bay u kala fogyihiin walaalayaal. Waxa weeye mawduucani waa mawduuc nacayb Somaliland ku salaysan oo horumar diida oo tallaabo kastoo hay-adda sharci dejintee baarlamaanku ay si wadaninimoa uga shaqayn lahayd noocay doonta ha noqote lagu carqaladaynayo. Imaka muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeye ee dadku aanay fahamsanayn dagaalkan iyo waxan marka laga tago mobilkan ninku qasab hebel ayaan kuu qaraacay hooyo la hadal buu lahaa, mooshin baa ka socday meesha aftiya marka iga daabul waxba la
Ma waxa ku asraaray ma foonkan ku hadal bay ahayd inuu saa uun wax la isugu dhiibayay iyo in la isku dhuftuun baanu arkaynay. Ma foon ku hadal bay ahayd?
Haa, hooyo hadal buu lahaa, ninkii la hadal buu lahaa oo lalahan watay nagala tag buu ku yidhi.
Okay, waxaan lahaa timajaraha lahaa la hadal cid.
Haa.
Timajaruhu waa ninka ugu hawsha ballaadhane, ku soco.
Marka waxa weeye imaka xaaladdu waxa ay maraysaa waa kaa Maxamed ka dhawaajiyey imakee yidhi handaraab haba handaraabo. Xukuumaddii Daahir Riyaale intay waxba laga afgaran waayaba inta loo dalbaday jananka biliiskaba albaabada la isugu dhuftay, markaasay gebigooduba safiyiinta ugu dul wareegeen kadib markii ay ka shaqayn kari waayeenoo berigii waa kuwii kan imaka Cira xisbigan le iyo guddoomiye ka dhigay UCID iyo Wadaniyo isbahaysiyo waa kuwii dacun qabataydu dee halkaa ka bilaabay. Kadibna saasaa uu ku sameeyey beri. Laakiin mushkiladda meesha ku jirtaa waxa weeye warqadii dhacday ee maalintii hore buuqu inaga soo dhex galay ee layska tuuray ayay dib u bilaabeen. Warqadan maanta xeerlaalintu ay qortay may ku socotiin meesha. Waxay tilmaamaysaa iminka arrintani hay-addii sharci dejinka dalka in ay hay-addii garsoorka dalka ugu sarreysay xeer ilaalinta guud ay dhibana ka noqoto oo ay shaqadeedii ka qabsan kari weydo. Taasina waxay soo dedejinaysaa in dhammaantoodba tallaabo laga wada qaado. Taasina waxay noqonaysaa tallaabo dhiiri gelinaysa in uu isqabsadaan garsoorka iyo sharci dejintu, garsoorkaana guuleysanaya. Sababta uu guuleysanaya waxa weeyaan xeer ilaalintu maaha cid iyo qof iyo qolo iyo waxaanay ka sheekay, waa xeer ilaaliyihii guud ee qaranka. Warqaduu soo gudbiyey siday tahay haddii looga jawaabi waayo, dee wuxuu soo codsanayaa kiis kaluu soo diyaarinaya. Waa dacwad oogaha qaranka. Dacwad ooguhuna laysma hortaagi karo. Dacwadaasoo ama laydhaa waa sharci ama sharci lagu waaya maahaane, sharciguu soo oogay sharcigii soo la fuliyuunbaa lagaga badbaadaa. Marka waxa weeye arrintu imika waxay u muuqataa in hay-adihii garsoorka curyaamin lagu samaynayo oo ay hay-addii fulinta madaxweynaha la eedeyn jiray iyo golihii wasiirada fulinta ka mid ahaa iyo wixii ay ka tagtay iyo shicibkii la kicin jiray wixiiba way ka tagtay. Imika waxay maraysaa in la carqaladeeyo hay-adda garsoorka dalka. Taasina waxay soo dedejinaysaa maxay haytoy in dee.
Tallaabooyin kale la qaado. Marka waxaabay xeer ilaalintu ku doodaysaaba, annagu criminal kiiskan aanu soo saarnay ee taabanaya amniga qaranka iyo dhaawaca dalka masiirka may qaadin, ee warqad hore oo aanaan anagu u baahnayn bay qaadeen.
Ka xun baan malayaa.
Marka ku socda bal idinkuna, walaal.
Bal qof oo ku soco. Wallaahi waa mashaakil, waa mashaakil. Hay-adii dhamayda sharci dejinta oo iska daba meeraysanaysa oo yacni waxa weeye wadankii iyadu qasaysa, waa mid subxaan Allah. Marka sida aad sheegayso, iyaga oo dhan in laga takhaluso waa nimankan dee in badan baynu ka hadlayno, ka qaylinayna. Ninkani dee wuu uun wuxuu ahaa qarxisaha oo waxa weeye jalfista gacanta iyadu dee bumbada afka laga soo furay uunbay ahayd. Nimankani dee in badan baynu ka hadlaynay. Marka anyway, dee kii kan unbaa qarxay, dee mee way isla wada qarxaysaa, iyagoo dhan baa fashilmaya, way isla wada qarxaysaa. Midda kale, waxaanay u dagaalamayaane waxaan u samaynayaan waxa weeye waa eelka kii dhigay weergootoy. Yacni waxa weeye miinadan ninkan wado dee iyagoo dhan baa ku wada qarxaya. Dee marka inay ka dagaalamaan, anigu waxaan qabaa inay ka dagaalamaan, dee way ku khasban yihiin. Marka laa iimaan
Dee kahay aan kaa dhex galay in adeere, dad baaba geesi ku sheegayaba ninkanba, geesi ba ku sheegaya ninkan. Haddaba sababta ninkan loo xidhay, kuwa u doodaya ee dagaalka samaynaya qudhoodii ma fahansanaa. Waxaan maqlayay qaar leh jananka biiya caynkan iyo waxbaa xidhay. Maaha, jananka boolisku ma xidhanin, militariguna muu xidhanin, laakiin waxaa jirta mar ciidanka booliiska la amro oo hay-adda sirdoonka amniga qaranku ay amarto inay halkaa lagu qabto, hawshana ay iyadu soo oogto. Marka waxa weeyaan hay-adda sirdoonka qaranku markay hawshaa fulisana, xogta xeer ilaalinta ay u gudbisay, xeer ilaalintuna wataa tiri shaqa ka qabta. Waxa meeshan ay ka daydeeyaan hay-adda amniga qaranka cidina ma xukunto. Ciday dembi ku qabato weligeed baan laga furfurin, aanay kana hadhinna. Marka waxaanay ka sheekaynayaan iyo ninkani wuxuu ku eedeysan yahay ayaa aad u kala fog.
Ina Khaliif isagoo inaga maqan ayaa loo doodayey. Nimankan iminka ninkan u doodaya, anigu waxaan qabaa yacni niman xog la maaha eh kiiska way kula jiraan. Inaadeerni ina Khaliif isaga oo markii uu iscasilay, dee markuu ogaaday in maamuiska xayuubin in lagu samaynayo, waatuu iscasilay. Wuxuu habeenkaa uu halkaa Laascaanood ka dhex hadlayay, hadalkiisii waxa ku jirtay: dagaalka Laascaanood isagaan dhicin 3 casho ka hor ayaan reerkaygii ka rartay, buu inagu yidhi meesha la yidhahdo Hargeysa. Waxaa kaloo oo ku jirtay yacnihii weligeyba Somaliland daacadumaan ahayn inaan nimankan waa dadkii uu kaga tegay weeye. Midda kale dee isagaba rag baa u doodayay oo sidaa u baarqabaynayay oo markiiba isagaba rag baa u doodayey. Dee kuwii unbaa u doodayay, kuwii in Khaliif u doodayay unbaa kana u doodaya, horboodaya. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay nimankan yacni ninkaasaa meesha wada dhigtayba oo wada samaystayba, ninkaasay gedigood u wada shaqeeya. Marka iyagoo dhan in dhulka lala jaro khaladaaba kan loo haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyaga oo dhan xeer ilaalintu waa inay iyaga oo dhan soo eedaysa. Hadday berrito si edaable uga soo ay haddee bedikadahay uga arrintaa u geli waayaan, waa in xeer ilaalintu iyaga oo dhan ay kiis ku soo oogtaa. Waa in dadka shacabkiina iyaga oo dhan aynu ku kacna, iyaga ka hadalla. Anigu wallaahi maanta waxaan idhi intaynu ninkan ina Khaliif ka hadlayno, nimankani dembiga way ku wada jiraan. Kuwan ugu dee yacni waxaa samaynaya bakbakle ee iyaguna maanta dee isfeedhfeedhayey, kibirka isku feedhfeedh, labadii xaq darre ku heshiisa xaqalay ku cilowdaan, oo kuwa maynu hadee ku qaylino oo ka hadalno intaynu ninkan anyway wuxuu ahaaba isaga waa la hayaa, kuwan kale maynu ka hadalno baan anigu maanta idhi. Marka bal soo dhowow Somaliland.
Absolute, walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal. Eg, arrintan waxaa looga dan leeyahay midida cidda loo sii soofaysanayo ee soofaha midida loo sii marinayo ee loo sii hub urursanayo ee loogu talagalay in dhexda laga jabiyo. Ogaada waxa waxaan loo samaynaya ee ninkan in la xidho loo diiday, ee ninkan in la qabto loo diiday, ee xaqa Somaliland iyo sharciga ciiddii calanka loogu shaqayn leeyay, waxa loo sii diyaar garoobaya. Ogaada, halkan aad ka hadlaysaan maaha. Ogaada, MOU-ga ictiraafka Somaliland ayaa loo sii hub urursanaya, loona sii ballansaya, laysu sii urursanayaa sidii laysu hortaagi lahaa. Hadalka aad leeyahay malaha nin raggiga oo kale kuma dhacayo, laakiin anigu waan ku dhiiranaya caawa, anaa idiin sheegaya.
Maalin kala laga la isweydiin doonaa. Meesha waxa loogu sii talagalay, mucaarid baad ka sheekaynaysaan, waxaa moodaysaan xisbi hebel baa moodaysaan. Raggani waa rag ciidda ka badan oo isku xidhan. MOU-gana loo ballansanyay in Somaliland laga fashiliyo, cid kale ay u shaqaynayaan. Dowladduna maanta xeer ilaalinta iyo hay-adda amniga qaranka sogdoon, wallaahi baan ku dhaartay, tallaaba hadday ka qaadi waayaan, anigu waxaan ogahay inay arrintii si kale isu bedeshay oo ay xeer ilaalintoo awood baa war haysataa ay dhibanaba ka noqon doonto. Waxaan meesha ku jira, meesha waxaan ku jira inay kiiska ballaarin doonto. Iyagu waad guulaysateen hadday isleeyihiinoo waa uu kiiska uu dhammaaday. Xeer ilaaliyaha guud lagama guulaysto. Dacwad ooguhu wuxuu samayn doonaa inuu hay-addii sharci dejinta oo sharcigii fulin la dhibana ka noqdo. Taasina waxay soo dedejin doontaa tallaabooyin wax ku ooloo la qaado. Marka halka loo socdo ogaada, dowladduna waxbay og tahay, xeer ilaalintuna halka loo socday og tahay.
Inaad Somaliland Space ma soo baxaysaa, ma qaadanaysaa ama Maxamedow? Okay.
May, ku soco, ku dhegeysanaya, ku soco, waxaan ku salaamayaa gebi ahaanteeda.
May ku soco Inaad haddaad waan ku salaamay.
Aad baan
May ku soco haddaad time hayso, ku soco.
Haa, may, waan yar shaqeynay. Waxaan islahawn horta may waxa wanaagsan inaan indhaha furteen maanta. Waa arrin anigu kolley waxa laga yaabaa isma amaanaya, laakiin wax badan baan ii sheegay, wax badan baa soo socda. Ani waxaan leeyahay in yar baad aragteen, wax badan baan iga qarson. Marka hamoodina waxba waxa ragga la qeeqeeyayaan maaha waxaad moodaysaan. Waxaa jira qodobo waaweyn, waxaa jira even Somaliland jiritaankayga inaan laga shaqeeyo, in la baabi'iyo. Marka waxyaalo badan badan baan iga qarsoon dadkii meesha jooga reer Somaliland. Shimbiraad moodaana meelan baa wax lagu daadiyaa, halkaan bay ka qayliyaan, laakiin qaranka ilaalintiisa wixiisu wataa. Maanta waxaan maqlayaa laleeyahay even masaaridii meel walba intay galayaan ay rabaan inay nacaayaan oo xumaan ay naga sheegaan. Waxaan arkayay TikTokday soo fureen, TikTokday soo fureen, meelo badan bay carabtii bay nagu dirayaan, dowladii muslimkii bay leeyihiin cuna qabateen ku sameeya, ma garat? Marka reer Somaliland waxa weeye Soomaaliya kii jecelba ama kii jeclaynba, anu waxaan kule leeyahay waxaa waaye raggaa siyaasiyiinta sheega la sheegay meesha joogay aan laga meemeersan maaha. Maxamed Xaashi waa number one buu yahay, Xirra buu ku xigaa, Xirsi buu ku xigaa, waxay u dhan yihiin oo dhan Soomaaliya u shaqeeyaan wataana fiicane. Marka meelaha waaweyn aan laga meersanaya waa meeshaas wey. Waad arkaysa soo hadlayay ninkaas, ninkan dembiga lagu qabto in la xidho u qaado Mustafa qaado. Yes, anugu waan ogahay, waan rabno action uu ku jira isagoo dembiga sameynaya ayaa gacanta lagu qabtay. Wax badan baan ognahay. Maantana waxa lagu soo rogaan maqlaya Somaliland gudaheega lacag hataa soo gasha Somaliland nin walba akoonkiisa waa lala soconaya. Rag baa gacanta lagu hayaa already laleeyahay lacagahan haddaad sheegi weydo xaga ka keentay, ma garat? Waxa weeye waa lagula dhicinaya. Marka dadka waxay diidan yihiin shuruudaha soo socda ay dowladda magaalada amar qaadatay iyo shirdahu qaatay in arrimaha la fuliyo.
Maqaar baa Maqaar baa adduunyo lagu qabtay oo la hayaa.
Haa, ninkan lacag badan baa lagu qabtay, muxuu ahaa, Habiib.
Okay, Abiib hadda ma lacag baa lagu hayaa just now haddadan?
Marka Haa, lacagta waa la qaadaa dowladda hayso. Marka
Kan kale Nuuraddiin akoonkiisa lacag aad u badan baa isla ku dhacday, waa la soo saaraya.
wax badan baa socda.
Kee inaad erisna?
Haa, marka isaga laftiisa dee ninkan Habiib saadkan iyo balaayan baase ee dadka qarsoona
May Abiib gartee ka kalena waa Abiib gartee ka kalena waa kee?
Kan kale
way badan yihiin edo iminka sheeg sheegi mayne.
Haa, haye, waa labadii nin ee iyaguba halkaa jooga.
Isagaa waa keenaa lagu leeyahay baasaboorka diblomaatiga ee Soomaaliya. Marka wax eeg, hamoodina dadkan imanaya dheerta siyaasiyiinta meesha jooga ee qurbaha ka yimid.
Isagaa keenay.
Ii sheegeen ninkaa iyo raggan kale ee meesha joogay baasaboorada waxaan wax Soomaaliya la shaqeeyaan, waana xog si fiican loo wada ogyahay. Yani in badan baa dadkan loo dheereeyey oo layidhi soo dhawaada, waa dad wanaagsan baan nahay, qurux badan nahay. Waxaan iyo adduunka jecel kulana waa qurux badan tahay. Nin walba qarankiisa dadkiisu ilaashadaa. Ilmaha yaraa iska dayna, anu waxaan lahaa dadkiina wacdigeliya, hadalkiina ha dheeraado, ma garata? Marka kolley wax badan baad siyaasadayn. Mucaarad maba garanaya wax mucaarad meesha cararaya. Mucaarad baa waad arkaysa waxa ka dhacaya, dagaal ka dhacaya meesha dhexdeeda, shay meel walba lagu soo qoraya, cadaaweynaba waxaa daawanaya. Marka aan waxaan lahaa yani waxa weeye isdhex dhigayn reer Somalilandu inaan naga jeedin focuskiin reer Somaliland.
Waxaan loo socdaa wax kalena maaha. Si walba waxay nala soo galeen waa qabyaaladda. Qabyaalada kala qaybinayo, ku doqoro xadhaysan oo wax doono qaadanayo, wax doono ku hadlayo. Anumaan arag dadka qaranku ilaashanaya. Marka inaynu xoogga saarno weeye ninko arkayna kii aan arkayna inaynu Qasa qaban iska xidhno weeye oonu jeelka dhigno weeye. Waddanka waa lagu dhex jiraa, waddanka waa la joogaa, waddanka waan arkaynaa inay waxaasoo lacag socda, wax kala maaha. Anu horaan iigu sheegay baadhiyada maan iiga sheegay, anu waan iiga sheegay xaaway, waan ku uri baadhiga kaah waa lagu jiraa, waan ku uri, waan ogahay anugu. Waa inaad ogaataan, hamoodina dadka inta ka soo baxeen in garanaysaa intay soo toosan $10 milyan jeebkooda ku haystaan. Ninkan lacag baa loo diray, maxaan ku rahdaa, Abiib igu soo qaaday, warka waanu haynaa. Marka wax baa soo socda insha Allah. Waxaan odhan indhaha la furo. Aan ku dheeraado, raaliga aan ku socdo, ku soo Maxamedow.
Horta aad baan idiin salaamayaa horta ilmaadeeryaal dhammaantiinba. Horta waxaa la yidhi waxay indhaarkaan bay ilka gooyaan. Innagu haddaynu nahay shacabka caafimaadka qabay reer Somaliland, inta bugta ma sheegine, horta dee waynu arkayna siday wax u socdaan. Dadkan aynu ama xildhibaano ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaane, dee ina metele ee yidhaahda siyaasigiinaanu nahay iyo xildhibaanadiinaanu nahayna, dee ilmaadeerayaalow facaayiladooda qof walba ma garanaysaa, dee innaga inoo macallina iyo tallaabooyinkay qaadayeen iyo arrimihii ka dhacay duulaanadii Somaliland lagu soo qaaday siday uga fal celinayeen ee dhammaantood ay xukuumadda iyo dalka uun dee wax kasoo horjeeda ay ku kacayeen. Markaa waxaa inoo cad in dalkan la doonayo in gacmaha laga saaro Somaliland. Dadkani waxay kasoo horjeedaan goonisutaagga Somaliland. Meesha faylgarwada ee iyadiiba baaba, anigu dee macnaha ma garanayo ay doonayaan maanta inay u hoos tagaan oo dadkana u hoosgeeyaan. Waxaan u arkaa uun dee dhuuni qaatanimo uun baan u arkaa iyo inuu dhuunigoodu dee halkaa u galay. Marka waa rag dan leh oo dee dantooda uun ilaashanaya, dantooda hunguri weliba, laakiin aan cid ay u danaynayaan jirin. Marka in badan baynu halkan ka qaylinay oo lahayn ila waynu arkayna maxaa tallaabooyin looga qaadi waayey, laakiin kolley dee dalku dee wuxuu leeyahay sharci lagu shaqeeyuu leeyahay, oo dee sharcigaa lagu shaqeeyo ayuunbay dee ka duulayeen dadka maaragtay. Markaa dee aynu kolley xukunka u xilsaaranayno oo dee qof walba maalin ay sharci kusoo oogi karaan unbay kolley la sugayeen. Anigu sidaan arko, aad baanu se u jecelahay in naloo soo bandhigo siday wax yihiin iyo dadkan aanu ka shakisannahay tallaabooyinka khaldane ay qaadayaan. Inay dee xukuumaddu kolley dee sirdoon bay leedahay oo wasiiro arrimo guday leedahay, oo waxa weeyaan waxaasoo dhan dee iyagaa looga baahan yahay inay dee dadkan dabagal ku sameeyaan oo ay tallaabo sharcigana ka qaadaan. Sharciguna hadduu shaqayn waayo dee horta waa mid subxaanallah, dadkuna ay shacab iyo dowlad kale noqon waayeen. Marka anu waxaan leeyahay dowladnimaduna ha shaqayso, sharciguna ha shaqeeyo. Dadkana wax allaale iyo wixii khaladaad lagu hayo dalkan lagu duminayo lagaga soo horjeedo, dee sharcigu ha qabtaanu leenahay. Dad baan meelaha ka arkayaa leen waa xildhibaan xasaanad laho, ilaa xasaanada laga qaado sharcigu ma qabanayo. Maadeerayaalow, maxaynu u dooranay dee nin siduu doono u dhaqmayo oo layidhi sharciguba ma qabanayo? Haddii layna leeyahay sharciguba ma qabanayo oo xil buu hayaa, dee hadduu xilkii hayo xilkii dalkan ku duminaya la dalkana loo doortay, dee markaa sharcigan muxuu yahay? Sharci ma qabanayo.
Xil baan hayaa, waxaan doonana waan samaynayaa, dee socon mayso dee.
Anigu waxaan leeyahay
Maya, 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 waa sidaa loo macneeyey waxaa waaye maaha si dadka u bacnaysan baa khaldan. Xasaanadan lagu sheegayaa si ay doonto u baadh, waxay keliya ay xasaanad le waxa weeye waxay ka dhiganta xasaanaddu waxay weeyaan la fahmo weeye. Waxaa loo ogolaaday ina meesha la yidhaha baarlamaanka ee shicibku ay bixiyaan ee dowladdu ay arkeen in u karaan oo shuruucdaas ay dibeed ka gali karaan. Wax markuu ka baxo meeshaasi waa nin shaksiya weeye, waa qof bini aadana. Dembi hadduu galo oo la arkayo waa la qabanaya. Kama duwana dadka loo macnaynaya beena. Ninku maaha nin, maaha nina haweenka, waa been weeye. Sotana sharciga hayna maaha. Sida loo dadku u haystaan baa khaldan. Waxay u haystaan shuruucuu yuu ka sarreeya, wax doona samayn karaya ma aha. Talabaad, waxa weliba khalada inuu soo baxo ninkaasi uu ka hadlo waxay baarlamaanka gudihiisa laga hadlay inuu soo imaado.